Timaha hal dhinac u xiirta reer Laascaanoodow. Dad dhiiga muslimka iyo dhiiga dadka Soomaaliyeed ee shacabka dad baaji kara, nabadna keeni kara. Xildhibaan tactaca ee biyaha kulul caba ee masiirkiina aan ka hadli karin, magaalada dhibaataynta la dhibaateeyhaya qaybaad ka tihiin. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo aniga iyo dadka ku xiran tabintayda oo wanaagga iyo samaha jecel. Xaalka Laascaanood baan rabaa inaan afar qodob oo muhima ka yidhaahdo. Marka koowaad, reer Laascaanood waa dad walaalahayna, dhibkooda waana dhibayaa. Inaan ka hadlana waxaa keenayso dhibka bulshadii la rabay in la ilaaliyo, dhibaataynta lagu hayo haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelada ay u badan haween ayaa i dhibtay. Reer Laascaanood afar qodob baa rabaa inaan xasuusiyo. Horta daawada ugu horeyso reer Laascaanood, midnimada beesha halkaa degto ayaa kow. Waxaa loo baahan yahay inaad midnimadiina ilaashataan, inaad aayihiina ka tashataan, inaad iska aragtaan, wax iska weydiisaan, meel aada isla marisaan. Maxaa yeelay madaxweyne walba oo Puntland isku soo sharxa ee u soo u istaaga xilka Puntland, waxaa xasuustaa Cabdiraxmaan Farole ololihiisa waxaa ka mid ahayd 6da bilood oo ugu horeyso inuu xureynayo Laascaanood. Gaas markuu ku jiray ololaha maamulkii madaxweyne Farole wuxuu ku eedeynayey maqnaashaha Laascaanood. Wuxuu ballan qaaday 5ta bilood ay ugu horeyso inuu gacanta kusoo dhigi doono Laascaanood. Ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaay Deni ayuu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka reer Puntland, nin walba oo madaxweyne ku-xigeen ahne wuxuu ballan qaadaa Laascaanood inuu shayga ugu horeeyo wax ka qabto inuu noqon doono Laascaanood inay Puntland dib ugu soo noqoto. Laascaanood muddo dhowr iyo toban sano ah waxay ahayd furin dagaal bay ahayd. Waxaan raba marka walaalahay inaan idhaahdo, walaalahayow, ummad waxaa tihiin Soomaaliyeed, Ilaahay xooluu nii siiyey, siyaasadda waad ka muuqatiin. Dhibaatadanii haysata waxa weeyaan keliya siyaasiyiintaad ka dhimateen. Culimo waa leedihiin, ganacsato waa leedihiin, dhallinyaro waa leedihiin, dad saxaafadda maanta muuqdo oo wax garto oo qaabkay wax u socdaan fahamsan waa leedihiin. Dhibkanii haysto waxa wuxuu yahay siyaasi xun oo calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya ayaa mustaqbalkiina baabi'iyey. Marka koowaad horta waxaad ka xurowdiin nimankaa siyaasiyiinta ee waqooyi fadha ee Hargeysa jooga, inaad ka xurowdaan oo aad dhahdaan waanii diidnay. Isku daya walaalahayo, sax maaha salaada subax intaan la gelin iyo inta salaada subax lagu jiro in dadkii haweenkii iyo caruurtii iyo waayeeladii xabadda lala dhaco subax walba, dhallinyartii dabajeex iyo dhashiika lala dhaco, suurtagal ma naqanayso. Qof reer Laascaanooda ama qof kaloo socotaa ama qof kaloo martiya oo Laascaanood lagu dilay ee lasoo qabtay, maamulka Somaliland ma soo bandhigin. Hurdada ka kaca. Dilalku meel walbay ka dhacaan, Koonfur Galbeed bay ka dhacaan, Galmudug bay ka dhacaan, magaalada Muqdishoay ka dhacaan, Puntland bay ka dhacaan, laakiin marmarka qaar waxaa lagu guulaystaa wax la yidhaahdo dabatag, waa lasoo qabtaa, waa lagu guulaystaa. Dadkan walaalaheyna ee reer Laascaanood dega, ee qabiilka Laascaanood degay la yaqaan, dhibaato u gaara ha haysato, waa la dilaa. Dowladdu amba ha soo abaabusho, amba indhaha ka xirato, amba jidka ha u banayso. Dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland waxbuu ka og yahay, yaani la sirin. Talada koowaad yaad ka qaadanaysiin, culimadiina ka qaata. Walaalkii maalinkii Jumcaha tacliiqa khudbada ku soo qaatay ee maamulka la magac baxay Somaliland fariinta u diray waan soo dhaweynayaa. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo taabicigii weynaay qaala Alxasanu Albasri ayaa wuxuu leeyahay: lowla alculamaau lasaara annaasu mithla albahaa'im. Culimada la-aantood iyo baaqa ay ku baaqayaan iyo bulshada inay ka dhex qayliyaan iyo bulshada inay dhex maraan iyo nolosha ay adduunka korkiisa ay joogaan, bulshadu wax badan bay u tartaa. La-aantoodna bulshadu waxay naqan lahaayeen xayawaan, xoolahoo kale ay naqan lahaayeen. Khayr Allaha siiyo, culimmadu waxay tilmaameen talo wax kugal wax ku ool ah oo saliim ah. Kow, marna inaad calanka Somaliland luxdaan, marna calanka Khaatumo aada luxdaan, marna midka dowladda, midka Soomaaliya aada luxdaan. Horta reer Laascaanoodoo waxba nima tarto. Ciidan madani ah oo ganacsatadiina ay sameeyaan, oo ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi oo nii sameeyo iyo wixii lamida, ayaad magaaladiina ku xuraysan kartaa. Midda aan la qabo culimada ducaadda reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle waxaa ka mid a magaalada dhibaataynta la dhibaateeyhaya qaybaad ka tihiin. Gooba shirkadaha ganacsiga inaad ku duushaan oo aada turiyeysaan, magaalada horumarkeeday lid ku naqaneen. Goobaha ganacsiga mudaaharaadka iyo qaylada iyo rabashka ha laga daayo reer Laascaanoodo. Xowlihiina inaad dib u baabi'isaan oo goobaha ganacsiga aada maaragtay taargad ka dhigataan oo xowlihiina aada dib u baabi'isaan oo aada gacantiina ku gubtaan, reer Laascaanoodoo joojiya. Waxaan arkaya rag dhallinyaraah oo magaalada wax ka qaban kara oo aqligoodu markuu shaqeeyay dhiig muslim baaji kara, ay dhiig qaraabo baaji kara, ay dhiig walaal baaji kara, oo intaa dhagxaan qaatay turyatamaaya. Caqli saliima maaha caqliga, joojiya. Xalka ugu horeeya wuxuu yahay Puntland iyo Somaliland horta ka madax banaanaada. Timaha hal dhinac u xiirta reer Laascaanoodow, madaxa hal dhinac u xiirta. Qabiil dhan baa tihiin. Xildhibaan tactaca ee biyaha kulul caba ee masiirkiina aan ka hadli karin oo markuu qayliyaba xoogaa yar akoonka shay la leeyahay, wallahi waxba niima qaban karo. Runtaa rabaa inaan nii sheego, waxaa masiirkiina ka hadli kara ninka nabadayntiina iyo nabaddiina u baahan ee aan damiirkiisa la gada karin, ee raba reer Laascaanood inay ubadkooda iyo jiilkoodu nabad ay ku tagaan madaarista iyo goobaha waxbarashada, nabadna ay kaga yimaadaan, nabadna ay ku seexdaan, nabadna ay ku soo toosaan. Damiirkiina ninkaas baa ayuu ku jiraa. Nimanka siyaasiyiinta ay tactacay, ay waayeelada, ay tubaakada iyo shishiidka iyo biyaha kulul caba, ay Hargeysa fadha, mustaqbalkiina way gubayaan, horeyna u gubay. Waxaa rabaa inaan su-aal la weydiiyo. Airportka Cigaal International Airport waxaa lagu qabtay baashan la yidhaahdo ilweynta. Reer Laascaanoodow, Aqoon-yahanadiinaa la hadlayaa, saraakiishiinaa la hadlayaa, haweenkiinaa la hadlayaa, dhallinyaradiinaa la hadlayaa. Dhibkanii haysto baa i dhibay. War maamulkii iyo dowladdii iyo sirdoonkii iyo hay-adihii amniga ilweyn la qariyey ee intaasoo meelood soo martay, eerboorka Hargeysa ku qabatay madax jibinta iyo leynta haldoorka reer Laascaanood, maxay u arki waayeen maamulka uu hogaamiyo Jenaraal Muuse Biixi? Jawaabtaas waxaan iga rabaa dadkiina waxgaradka, kiina ganacsigaa in la laayaa la rabaa, kiina dhakhtarka in la dilaa la rabaa, horena waa liila laayay. Walaalaheeyow, mustaqbalkiina ka tashta, aayihiina ka tashta, ummadda badbaadiya, ummadda badbaadiya. Maxaa yeelay ummadda oo loo istaago in la badbaadiyo waxyaabaha Ilaahayna amray ka mid tahay. Fasaadka oo laga hortago, dhiigga muslimka inuuna daadin oo la baajiyo, midnimada ummadda oo laga shaqeeyo. Soo ma jeedid? Ya, waa waxyaabaha jannada lagu galo, waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa reer Laascaanood inay kasoo baxaan dad dhiiga muslimka iyo dhiiga dadka Soomaaliyeed ee shacabka dad baaji kara, nabadna keeni kara. Mar kalean ku celinayaa, reer Laascaanoodow, madaxa hal dhinac u xirta. Dhibkiina xalkiisu wuxuu ku jiraa halkaas buu ku jiraa. Laascaanood waxa waaye waa furin dagaal. Intaas baan rabaa inaan aniga iyo dadka ku xiran tabintayda inaan ila wadaago. Sax maaha inay gabdhuhu ooyaan. Waxaa isoo kiciyo waxay tahay hooyooyinka barooranaya. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.